Waxaan rabaa aniga inaan iskor taago qodobada dastuurka ah, maadaama aan dastuurka wax ka qoray. Dastuurka jijacadday ma isu tooy. Dastuurka waxaa jira qodobo aasaasi ah oo aan la bedeli karin. Waxaa ka mid ah calanka, waxaa ka mid ah diinta. Barnaamijyadaas waxaa ku dhex jiraa qodob dhahayo oo farqadda ahaa qodobka cutubka koowaad farqadiisa shanaad may saddexaad farqadiisa mayaan isku qaldin. Qodobkaas wuxuu leeyahay oo haddaayna aan kusoo xasuustay barnaamijka Khadiijo in meel walba tiir kasta oo dowladda aan ku leenahay inaan ka qayb galno. Saddexda tiir markaan ka qayb galno, guddiyada madaxa bannaan aan ka qayb galno. Nasiib wanaag Ilaaha noo heliyey maalin wata annagoo qof naga maqan tahay, waa tii Sacdiyi Shuuriya la keeno, Ilaahay noogu soo dir guddiga madaxa bannaan oo ay halkaas ku tiirsameen. Marka arrinta aasaasiga horta waa inaan ka bilowno. Arrintan aasaasiga waxay samaynaysaa inay saxdo kii ahaa. Hadda waxay ahayd meeshaan saddexda nimoo fadhiisana in gabar ku jirto. Annaga Khadiijaan u codaynay, hadhowduna u weynay. Waa ka xumahay prime minister iyo madaxweynaha. Haddii madaxweynaha leedahay prime minister qof dumar la siiyo, iyadana lama helin. Laakiin haddana waa shaqaynay, waa la socdaa. Waxaa ku rabaa marka inaan kor istaaga haddana cutubka labaad. Haddaa wiil walaalkeen ka hadlay, laakiin si qaldan uga hadlay. Cutubkaas wuxuu sheegayaa in ay jirto positive discrimination. Waxaa laga wadaa discrimination oo positive ah. Waxa uu sheegayaa dadka laga tiro badnaado ama kooxaha noqdaan oo la takooro, sida haweenka loo takooro ama dhalinyarada loo takooro, waa kuwaana dad waaweynaa joogaan in oo muxuu ahaa intood waa cuskaday guddigay, waa ku mahadsan yihiin in bursiina hadda loo siiyo si loo soo gaarsiiyo meesha ay joogaan. Waxaan rabaa arrinta 30% ah, heshiis siyaasadeed oo ay ka qayb galeen dowladda oo dowladda markay kumeel gaar ka baxday oo kursigeeda la soo dooranayay, waxay ahaayeen waxaa soo gabdhaha 41 iyo 40 ay ahaayeen. Kaasaa lagu gaaray heshiis siyaasadeed oo ay ka qayb galeen muxuu ahaa bulshada rayidka ah gobollada ama hala dhaho madasha hala dhaho aa la iskula ogolaado 30% in lagu xeego. Taas beelihii jabiyeen waa joogaan. Beelahaas beelihii keeneen waa ku mahadsan yihiin. Beelihii aanan keenin marka meeshaas waxaa ku jirta Ibraahimow iyo guddigooda in muxuu ahaa la baadi doono oo loo diro guddiga ma loo diraayo, waa laga keenaa. Lixda halkaasay kasoo buuxsameen. Marka iyagoo og ay fadhiyaan waa maqan yihiin maanta qaar aan farta ku fiiq lahay oo aan dhihi lahay beeshaas waa ka maqantaa, beeshaydaa ka mid ah, ani muduloodan abgaalan ah waa ka maqan, kuraasta qaar aa naga maqan. In la isku caddeeyaa fiican oo raggii ay ku fadhiyaan. Marka waxaan rabaa in laga soo celsho oo la keeno. Waxaan rabaa marka haddaad raalli iga tihiin guddoomiyaasha inaan taariikhda gadaal u xuso. Si fiican ha la ii dhegaysto. Waxaa dhacday dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, anagoo bulshada rayidka ah guddoodaa u tagnay. Markaas haweenku waxay haysteen 12%. Waxaan dhahnay waa naga maqan yihiin qoondadii.
Xildhibaan Ujeedada ka hadal.
Qoondadii waxaa noogu waxeeyey
Soo gaabi. History hadday taariikh haddii la galo waxaan rabaa inaa idin sheego 38 xildhibaanaa qoran.
maya taariikhda waxay boqol sida loo helaan rabaa inaan sheego.
38 xildhibaanaa qoran. Waa ku celcelinaynaa tirada qoondada haweenka waa 30%. Waxaa la idin weydiiyey sidee lagu xaqiijinaa keliya, yaana lagu mashquulin wax kale, taariikhda way ku qoran tahay.
Adiga maanta wixii aad suubiso, adiga guddoomiye, adiga maanta wixii aad suubiso waxay ku galee taariikhda waa sheega marka.